Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta leh, rag iyo dumar, wiilal iyo gabdho, galab wanaagsan. Si weyn ayaan idiin salaamaya, waxaana rajeynaya inaad fiican tihiin. Saacaddu hadda waxay tilmaamaysaa aan kula hadlayo 4:37, maalin Axad ah, 29-ka bisha Maars. Meeshan waa takadii hore ee magaalada Dawxa oo sanadii aanan badnayn ka hor ahayd takadda rasmiga ah. Takad kuloo weyn ayaa jirta hadda koonfurta laga sameeyey, laakiin takadan ayaa tobaneeyo sano oo ahayd Dooxa, dalka Qatar oo dhan takadda ugu muhiimsan. Laakiin maanta waxaa loo bedelay, sidaan aragno, meelo lagu dalxiiso, qoysaska, dumarka, caruurta, ragga, cid walba ay imaado, laga dhigay meel dalxiisa. Meeshaan ahaan jirtay meelo konteenara iyo wax kasta ay ku yaalaan, sidaan ayay noqotay dadku ay imaadaan, waana meelaha ugu qurxan ee lacala insha Allah markii umuuraha ay hagaagaan, diyaaradaha wax walba ay caadi noqdaan, aad imaan doonto shaki la'aan, ku yara ku dalxiisi doonto. Waxaana ku yaala maqaayado inta badan noocyada seafoodka, kalluunka iyo waxyaabaha la xiriira badda, maqaayada lagu gado. Isla sidoo kale weli sidaan aragnay hadda midigtanada maraakiibta dalxiiska, xitaa kuwa waaweyn oo horey xirkad waan arki doonaa iyo kuwan way imaadaan weli, micnaha way istaa takadda weli way jirtaa, laakiin takad ganacsi maraakiib iyo konteenarada ma aha. Laakiin sababta aan u imaaday maanta meeshaan ma ahan in aan ku dalxiisinayo ama aan ku tusaayo meel qurxan ama yacht ama aan ku tusaayo ma ahan. Waxaan rabaa inaan kaala hadlo mowduuc runtii muhiim ah oo dhab ahaantii istiraatiijiyad shakhsi haddii aad ka dhigato 100% aan kuu hubo natiijadeeda inaad arki doonto. Waxay soo martay aayad fi suurati Huud calaa lisaani nabiyi illaahi Huud, asagoo qowmkiisa la hadlayo uu leeyahay: ma rabtaan adinkoo ree Caad ah oo awoodaan leh, waxaad ka mid tihiin aqwaamta ugu awoodda badan, masaanica lacalakum, waa ciddii ugu horreeyay waxaa tihiin ku fikirtay samaynta shay ay ku waarayaan, masaanica lacalakum takhluduun. Awooddaas dhinac walba ayaad haysataan. Haddaba ma rabtaan awooddan aad haysataan awood kale in Ilaah idinkugu sii daro? Shay ayaad samaynaysaan oo ah istikfaarta. Mowduuca istikfaarta ma ahan arrin runtii rotiin masjidka xaafadiina khudba jamcada aad ka maqlayso shiiqa kule hala istikfaarto ama qof kaloo kule hala istikfaarto, laakiin dhab ahaantii waa istiraatiijiyad shakhsiyan haddii aad raacdo aniga aan aaminsanahay shaki la'aanna hubo farqi weyn noloshaada inay ku samayn doonto, isbeddel weyn inaad arki doonto. Cajiib. Annaga bini aadamka si guud ahaaneed maanta waan baqnaa, waan xaaladda bini aadamka maanta wuu walwalsan yahay. Dagaalka hadda fiiriya mandiqadan ka socda, haddii aad dalka ku sugan tahay wuu ku saameeyey, shidaalkii, waxyaabo badan. Meesha magaalada Dawxa dabaqyadii bad ayaa noo dhaxaysa, meeshan waa isla meesha takada ahayd. Marka dadku way baqaan, dadku way baqaan, way walwalaan, way tabar daran yihiin. Walwalkaasi cabsidaas waxaa ka dhalanaysa tabar darro. Haddaba istikfaarta aayadaha haddii aad fiiriso waa shay ku siinaya awood bal xitaa adiga ka shakhsi, ka qof, xitaa jirkaada haddii aad ka cabanayso awood darro, haddii aadan hadli karin, ummad micnaha dacfi iyo tabardarro ka cabanaysa, sida hadda anaga ummadda Soomaaliyeed oo kale xaaladaas aan ku jirnay, mahaanada cid walboo niyadaada ku soo dhacaysa cadow Soomaaliya maanta ay joogto. Aayaddu waxay leedahay: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum thuma tuubuu ilayh. Maxaa dhacay talow? Marka koobaad, yursili samaa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Aayaddaana kuma socoto sidaan ognay aayadahan qowm laga soo gudbay oo hadalkood oo dhammaaday keliya kuma socoto, wuxuu ku socdaa dhammaanteen qof kastoo aayaddan ay gaartay. Haddii aad rabtid awood fikir, haddii aad rabtid awood dhinac walba, istakfir rabbak.
Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum ثuma tuubuu ilayh yursil السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم. Awood بسطة في الجسم. مدينة الدوحة، ميناء الدوحة القديم، إيش qoranta أن بسطة في القوة في الجسم وفي إلهي كسينا إن شاء الله يا رب. Haddii aad ka dhigato استراتيجiyad aad ku soconayso, تستغفر ربك آلاف المرات في اليوم، kumanaan mar aad Ilaahay تستغفر وتتوب. Annaga maanta indhahanaga waxyaaba xunxun ayay ku dhacaan, waxyaaba aan wanaagsanin ayaan aragnaa, waan gafnaa, waan qaladnaa, mashaakil siyaasadeed ayaan ka hadalnaa, dad ayaa laga yaaba inaad ka xanaajisa, dad ayaa laga yaaba inay ku. Marka waxaan u baahanay mar walba yani inaan Ilahay dembi dhaaf aan weydiisanayno, uuna naga masaxo xaaladaas dacfiga bini aadanimada. Teeda kale, aayadaha haddii aad u fiirsato, aayadaha micnaha istikfaarta waa shayga keliya, waa shay keliya aanan dhihin cilmiga Ilaah ayaa leh. Micnaha waa shayga aad samaynayso natiijadiisa adduunkan aad ku arkayso si deg dega, weliba aad ku badbaadayso. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Cadaabku ma ahan keliya in ay dhulka kula gadoomayo ama riixan sarsaran ay kugu dhacayso kale, mashaakiladan xitaa mixankan kusoo marayo kale Ilahay kaa badbaadinaya. Cadaabtaas ma arkaysid. Waad aragteen qofka haddii ay mushkilad nafsi ah ehelkiisa iyo caruurtiisa ama waxyaabahaas ay soo maraan, xaalad wuxuu gelayaa cadaab ah. In sha Allah yaa rab Ilahay umuurahaasu kaa badbaadin doonaa. Yani biyihii badda Khaliijka, meesha aslan magaalada hadda fiiri, waxaa lagu magacaabaa Dooxa. Annagana waa isticmaalaa dooxooyinka. Yani hadda kelmadda dooxooyinka markaad maqasho, dooxada Jubba oo kale, micnaha hadabada Jubba waa un isla micnihii dooxo bay ahayd dowxa, isla sida yani dooxooyinka, dooxo dooxo. Micnaha biyaha sidaas usoo gashan, biyo sidaas usoo gashan, micnaha meel dooxooyin inay yihiin oo kale, kadibna dooxa. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Yani fiiri aayad kale waxaa jirta Ilahi uu leeyahay man yacmal suu'an. Teeda kale, intaanan ayadan aanan sii gelin, istikfaarta haddii aad u fiirsato waxaad arkaysaa inay xal u tahay dulmiga anaga naftanada aan dulmayno. Yani maanta markaan saacado iyo saacado ku bixinayno baraha bulshada, TikTok, Facebook, Instagram aan ku bixinayno, YouTube Shorts aan ku bixinayno, qof kastoo naga mida wuu og yahay in shaygaas naftiisa uu dhibaayo. Naftaada micnaha inaad dulmayso, qaad haddaad cunay, sigaar haddii aad cabayso, caado xunoo sa'da ka bilaabanaysa haddii aad samaynayso, bal xitaa xiriir xaaraan haddii aad samaynayso, naftaadaad dulmaysaa. Laakiin insha Allah Ilahi wuxuu ku leeyahay yaa rab, yaa rabbi dheh, haddii aad istikfaarato insha Allah dulmigaas naftaada aad dulmayso ka badbaadaysaa. Man yacmal suu'an aw yadlim nafsa thuma yastakfir illaah yajid illaha ghafuuran raxiima. ولكن طبعا انت aad awood aadan ku laabanaynin haddii aad hadda kusoo jirtay marxalad yani sabahlala sabahlala ka dhac ka deg haddii aad kusoo jirtay. Meeshaan maasha Allah ku ciyaarayo caruur, dad rag iyo dumar. Haddii lacalla aad naftaada dulantay, bal xitaa adiga xaqaada aad ka aamusay, dulmi aad aqbashay, in lagugu istaaga aad aqbashay, in xaalad mahaane ah oo naftaada aad dulmaysa aad ku jirtay micnaha, oo insha Allah aad tastakfir Ilahay aad dembi dhaaf weydiisato, istikfaarta aad laasinto, dulmigaas aad naftaada dulantay Ilahay kuu dembi dhaafaya. Teeda kale waa shay muujinayo micnaha annaga Naftannada iyo jirkanaga inuu dhammaanteed shaygaas ay yihiin shay Ilaahay leeyahay, macnaha hantida Ilaahay ka mid ah. Adi hanti Ilaahay ayaa tahay. Waatan markuu qof dhintaan dhahna innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, asagaan ka imaana, asagaana ku laabanay, salaamu calaykum. Waana mafhuumka haddii aad fahanto lacalla adi lacalla haddii aad maanta dad biisho kale ama dad aad masruuf siiso. Ani waxaan aaminsanay, wallahi alcadiim, ani alxamdulillah nafteyda markaan ka hadlay, haa, fikirkan ah in adi mathalan hantida aad haysato kale, dakhliga kusoo galo kale, adiga aadan shaqo ku lahayn, Ilaah ayaa kuu soo mariyey. Micnaa lacalla haddii aad dad biisho, walaa laka ay dakhl, wallahi alcadiim, adiga wax shak wax shaqsi ah kuma. Maasha Allah, markabkan arag intuu la egyahay. Waxaan waa markab maraakiibta weyn lagu dalxiiso, guryo magaalo dhan oo guuraysa, waa magaalo guuraysa, kumanaan kuna qof ayaa ku nool. Inta badan Talyaaniga meelahaas ka imaadaan. Hadda waxaa saaran calanka jasiiradaha Ingiriiska, badaha bartankooda ku yaalay, yani haddaan qaldanay. Meeshaan waa meeshaan micnaha takadii hore ahaan jirtay, hadda cid walba ay joogto. Man yacmal suu'an aw yadlim nafsah thuma yastakfir illaaha yajid illaha ghafuuran raxiima. Sidoo kale والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله. Mar kale waxaan aragnaa oo daba socoto dulmiga naftaada. Istikfaartu waxay xal u tahay dulmiga naftaada aad u geysanaysa. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم. Sidoo kale aayad waxay leedahay walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka faastakfaruu allaha wastakfara lahum arasuula. Aayadaha istikfaarta ka hadlay haddaad u fiiriso, waxaad arkaysaa micnaha xalka inay yihiin naftanada aan dulmayn. Haddii aad ka cabanayso naftaada inaad soo dulantay, mashaakil badan inaad naftaada u geysatay, waxyaaba aad samayn kartay inaad ka gaabisay, in shaa Allahu tacaala haddii aad mowduuca istikfaarta aad bilowdo, waxaan aaminsanahay 100% in aad isbeddel aanan caadihin aad dareemi doonto. Ani kuma li tijaabooyinka kumanaanka YouTube-ka muslimiinta fiiri, dad noloshooda siday ahayd iyo sida ay Ilaahay fadligiis micnaha istikfaarta u bedeshay. Waxaan kaa rabaa micnaha adiga tijaabadaada, adigoona kaa ahayn, bal challenge Ilaahay la gal ah, bal tijaabi Ilaahay inuu ku aqbalay in kale aana kaa ahayn, ah shay dhab aad samaynayso ka dhigato micnaha istiraatiijiyad aad ku soconayso mowduuca istikfaarta. Maanta wallaahi wax kale markii laga soo tago, waa waqtiga ugu badan ee annaga ka bani aadamka dhinaca ruuxiga aan u baahannahay, jaanibka micnaha dhinaca iimaaniga inaan xoojina u baahannahay. Annagaa u baahan, annagaa u baahan, wallaahi alcadiim. Waad aragteen dhinaca annaga alxamdulillah waan haysanaa. Galbeedka ay ku qasbanaanayeen inay buuraha Tibet aadaan, qaar badan ayaa buudiyadda iyo diimahaas qaato, maadaama kiristaaniyadda ay ka waayeen shay ruuxdooda dejinaya. Waxyaa meelaha ugu badan ee Amerikaanka lacagaha ay ku bixiyaan waa xarumahaasoo kale, ama yoga club ama mid baadir buudi ah, weliba xataa baadiriyadooda ma ahan ruubaanta kanaista ma ahan, buudi ayaa ku barayo sidaad u deganaan lahayd. Oo heer annaga yani saamaynta dhinaca saameyntooda macnaha wana soo gaaraysa. Waa tii mar meel Soomaaliya ka mid ah yoga lagu sameynayo ama waxyaabo dad naga mid ah ama yani marka adi diin ayaad haysataa, tastakfir rabbak, maxay ahayd, mar walbana ku dadaal in aad isku daydo uun sidii aad shalay ahayd ka iimaanka, ka deganaanta inaad dhaanto. Walwalka waa shayga keliya ee waxba aan kugu soo kordhinayn, laakiin wax kaa dhibaayo. Xaaladaas walwalka, isku dhexyaaca, ka dhac ka degta, huhaada, miisaan la'aanta, mashaakilkeeda ma sahlano. Marka insha Allah umuuraha sida kale way fiican yihiin, alxamdulilah. Rabbana yubaarik beledkan wuu dhammaan.
Wadamada muslimiinta waa saa'ira buldaan almuslimiin, meel walba caalamka joogto waa tan lagu ducaysto, meel walba aad ku nooshahay. Allahuma xafid hada albalad, beledkaas adiga aad ku nooshahay waqtigaas, wa saa'ira bilaadi almuslimiin. Sababtu maxay tahay? Hal umma ayaan, umma waaxida, hal ummad. Intaan ayaan jeclaysan inaan idinla wadaago. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum